Sibad lagu xusayey 8-da Mey oo ku beegan maalintii la aasaasay Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas ee adduunka ayaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socotay Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas ee gobolka Awdal iyo mutadawiciinta ka howlgala Bisha Cas ee gobolka Awdal. Waxaana ujeeddada 8-da Mey oo ku beegan maalintii la aasaasay halkaasi ka jeediyey iyo ku-xigeenka Bisha Cas ee gobolka Awdal, Maxamed Cali Obsiye, waxaana uu sheegay.
Waxa weeye 192 dowladood oo caalamka ka tirsan ayaa waxay u dabaaldegayaan cas bilaa cas oo sanad walba loo dabaaldego 8-da May. 8-da May waxay ku suntan tahay dagaal dhacay 8-da May 1859-kii, tuulo yaroo Solferino la odhan jiray oo Talyaaniga iyo Austria iyo Faransiiska u dhaxaysa. In 1863-kii la aasaaso ururka la yidhahdo ICRC ama International Committee of the Red Cross, oo la yidhaahdo Guddida Caalamiga ee Laanqeyrta Cas.
Waxaa iyaduna halkaas ka hadashay madaxa caafimaadka iyo mutadawiciinta ee gobolka Awdal, Ifraax Cismaan Raydal.
Maanta waa maalin taariikhiya. Maaha maalintii u horraysay een qabanno hawshan oo kale. Sanad walba bishan oo kale waan qabannaa. Sababta waa maalin taariikhiya, waxaana ku suntan tahay Bisha Cas ayaa ku suntan. Waa maalintii uu dagaalkii Solferino dhacay, taasi oo la aasaasay ninkii ugu horreeyey Henry uu fikiray ururka Bisha Cas in la sameeyo. Bisha Casi maaha hayad, waa hayad wadani ah. Maaha sida hay'adaha kale ee maaha ee adduunka. Waa hay'ad wadaniya, waxayna ka tirsan tahay waddan kolba ay ka jirto.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Xildhibaan Xuseen Cabdilaahi Caateeye, waxaana uu soo dhoweeyey.
Intaa Booramaan joogayba Bisha Casna way joogtay. Dee hay-ado badan baa yimiday, ururo badan baa yimiday, way ka noqdaan ama mudday joogaan, mashruucaa ka dhammaada. Marka iyaga rugunadooda maadaama ay aasaasku ka mid yahay wax volunteer la idhaahdo ama mutadawacnimo, waa ta keentay inay mar walba inala joogaan, waana ku hambalyaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Mustafe Xuseen Aadan.
Run ahaantii maanta waa maalin taariikhiya oo adduunyadao dhan laga wada xusayo, waana maalintii micnihii la aasaasay lana yagleelay ururweynaha Bisha Cas iyo Laanqeyraha Casba. Annagu ka wasaaradda caafimaad ahaan, marka gobolka Awdal la yidhaahdo, Bisha Cas waxay ka tirsan tahay hay-adaha ugu firfircoon, door muhiimana ka qaata shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka hayso gobolka Awdal, oo ay nagala shaqeeyaan haddii MCH ay tahay iyo haddaa kaloo gargaar emergency oo degdega ay tahay, hadday mobile teamyo tahay, dhammaan waaxaha caafimaadka oo dhan meel ay ka maqan yihiinba anugu ma jirtaan odhan karaa. Maanta oo ay tahay sanad guradoodii, waxaan leenahay hambalyo, waan ugu hambalyaynaynaa sanad guradooda.
Xogeyaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Axmed Duudu, ayaa isna soo dhoweeyey.
Aniga oo ka wakiila barasaabkii gobolka, runtii barnaamijkan waa barnaamij runtii qiimo ugu fadhiya qaranka. Marka Bisha Cas la xasuustana, waxaa la xasuustaa dibudhiskii dalka, iyadoo runtii hay'ado badaniba ayna jirin, in mataqaanaa Bisha Casi ay ahayd meelihii keliya ahaatee dadkani ay ku soo badbaadeen. Runtii waan ku faraxsannahay in maanta sanad guuradeeda ay tahay. Howlwadanadooda gobolkana waan bogaadinaya.